Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo si adag ugu jawaabay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo sidoo kale Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, markana difaacay sandalada waayo Suldaan Daawud oo uu sheegay mid inay tahay qarniyo badan soo tirsataa, sidoo kalena siyaabo kala duwan fariimo u diray. Waxaa kaloo aynu soo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo magacaabay guddi kuwa loo xil saaray baadhitaan rasmiya inay ku sameeyaan iyo xog ururin rasmiya dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Boorame maalmihii lasoo dhaafay ee ay ku jirtay foodada. Waxaa kasoo dhex muuqday guddida xaqiiqa raadinta ee markan madaxweynuhu magacaabay laba madaxweyne ku-xigeen oo hore Somaliland soo maray oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa odayaasha beesha Gadabuursi oo iyaguna maanta shir ku qabtay magaalada Boorame bartankeeda ayaa sheegay haddii duulaan ciisaha Itoobiya degani kusoo qaado iyaga inay iyaguna ka jari doonaan ciisaha gudaha Somaliland ku jira, haddii aanay marka hore ciisaha Somaliland gudaheeda ku jira ka hortegin oo aanay iska qaban duulaanka iyo fidmada ay soo wadaan kuwa dibadda ka imanaya. Waa sida hadalka ay dhigaan. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir ayaa sheegay markan inuu u jawaabayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu sheegay inuu duulaan gaara ku hayo sandalada reer Guuleed Suldaan oo uu farta kusoo gudayay baryihii ugu dambeysay, taasina iminka ay ka dhammaysay guud ahaan reer Guuleed Suldaan oo dhan markan dulqaadkii mar dambena aan loo adkeysan karin duulaanka uu ku hayo sandaladan oo uu sheegay inay tahay mid gardarra ah duulaanka hadda uu ku soo qaaday, isagoo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin markan iyo waxaan sinaba loo ogolaan karin, isagoo sheegay Buurmadow inuu yahay shaqsi ku sifoobay aflagaadada iyo cayda, kuwaasoo ah kuwa aan u bannaanayn erey ahaan marka la eegayo nin hoggaan dhaqan ah, balse uu caadaystay markanse ay tahay tani tii uu eedi lahaa. Si ka duwan sida uula hadlay Buurmadow, waxa uu la hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo uu sheegay suldaanka inuu ixtiraam u hayo, balse ilaa iminka uu garan laayahay sababta ku kalifaysay inuu kala geeyo markan reer Sheekh Isxaaq oo uu soo sharaxo boqor foosta ah. Sidaa darteed waxa uu kula taliyey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale markan inuu ka tanaasulo arrimaha uu gacanta kula jiro oo sandaladan markan aan duulaan iyo weerar lagu soo qaadin, sidaa darteedna taasina ay tahay nac iyo cunfi wax dhex dhigi kara dolka. Waxaanu u dhignaa hadalkiisu sidan.
Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale labadaba inaan bartan kala hadlaan doonaya. Waxaan ku horeynayaa Boqor Buur Madow, isaga si gaaraan ula hadlayaa. Isagu wuxuu ku suntan yahay inuu si toosa saldanadda guud ee aanu ka soo jeednay Suldaan Daa'uud ee Isaaq, Suldaan Cabdilqaadir, inuu far gaara si gaara ugu godayo. Muddo dheerna hadalladiisa iyo fagaarayaasha uu ka hadlayo uu ku celcelinayay. Isaga waan garanaya wuxuu ka cadhaysan yahay. Waxaan se u sheegayaa Boqor Buur Madow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedannahay, midna naguma fududa. Xagga yaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga yaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin dambe suwan. Intaasaan adiga ku faraya. Haddaad tidhi qoraalladaada Facebooka iyo baraha iyo goobahaaga akoonnadaada aad ku soo qorayso, annagu ma cabanno. Nin weynna hadal xun iyo qoraal xun looga fiican. Wixii aan odhanaya dib baan u dhiganayaa, laakiin intaasi waa iga digniin. Boqor Buur Madow, waxaanan kugula talin lahaa inaadeer xantaadu way badantay, hadalhayntaadu way badantay, waxaad soo tidhina idaacadahay ka buuxaan, horraysiyo dambayso, midaad Soomaali ku tidhaa iyo midaad Afrikaan ku tidhaa iyo midaad ku tidhaa cid walba, hadalkaa tidhi ma yara, wuu fara badnaa. Laakiin dhan dhaqanahoo suldaano ama caaqil magaca isamka sheegta.
Waxyaabaha qaar iyo kelmaadka qaar inay ka soo baxaan laga fiican, waa laga wanaagsan yihi. Wixii kaa soo bixi jireen waad garanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan mar dambe lagugu dulqaadanayn. Wixii imika ka dambeeya lagugu dulqaadan maayo. Waxaan la hadlayaa isagana Suldaan Siciid. Suldaan Siciid ixtiraam gaara baan u hayaa, waa nin muddo kale, isaga si gaaraan ula hadlayaa, si gooniyaan ula hadlayaa Siciid, oo sidaan ula hadlay Boqor Cismaan ahayn baan ula hadlaya. Waa nin odaya, waa nin muddo kara. Suldaan Siciidow, inaadeer ha ka shaqaynin inaad Isaaq kala fogeyso, ha ka shaqaynin Isaaq inaad kala fogeyso, ha ka shaqaynin. Waxaanad cid kala tashan oonad cid tala talagelin oon Isaaq keliga oo aan keligaa kaa goyn oon jilib ka mida jilibada sideedda Isaaq mid ka mida ka goyn ha samaynin. Haddaad adigu saaka samaynayso Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee Habar Jeclaa, baratakoolka ka yeesha oo isagu u guddoomiya, suurta kugu suurto geli mayso. Habar Jecla markay tahay nin Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ka dambeeyo oo gacanta la saaro, gacan oo gacanta leh ama guddoon kale ma jira in adeer guddoon cusubna u samayn maysid. Waxaan ku leeyahay Isaaqa kala kaxayn, adigana intaas ayaan kugu dhaafaya. Waxaan la hadlayaa mujtamaca arrintan siyaabaha kala duwan uga hadlay, gaar ahaan deegaankan ka soo jeedo, guud ahaan beelweynta Garxajis oo dhan. Arrintaa dee anigu labadii jiif caqile ugu waaweynaa ayaa ka hadlay. Cid kale oo nooga dambaynaysa oo ka hadasha ayay jiri, halkeedaa ha lagu daayo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay guddi isku dhafan oo iskugu jirta xildhibaano iyo mudanayaal kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, odayaal dhaqan iyo sidoo kale odayaal hore oo qaranka u soo shaqeeyey oo ay ka mid yihiin laba madaxweyne ku-xigeen oo kasoo jeeda isla gobolka Awdal. Guddidan oo ah guddida xaqiiqo iyo xog raadinta ah, kuwaasoo soo bandhigaya wixii ka dhacay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, oo soo ururinaya sida ay codsadeen cayaanta iyo waxgaradka gobolkaasoo sheegay markan in loo baahan yahay in la sameeyo guddigii ururisa wixii dhacay si loo soo bandhigo oo aan lagaga gudbin halkaa, taasoo keenaysa naca iyo weliba in dowladnimadu iyo dadku kala fogaadaan. Shir ay yeesheen cuqaasha iyo weliba odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi kuna yeesheen magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa lagu soo bandhigay inuu dagaalkii beesha Ciise iyo Gadabuursi ka bilaabmay deegaano hoos taga degmada Xariirad, geeska Itoobiya, xuduud ahaan Siciid. Shalay unbay ahayd markii odayaal dhaqan oo ku sugan deegaanadaasi saxaafadda kula soo xidhiidheen kool, kuwaasoo sheegaya waxa dhacay, xagga ay wax u socdaan, jihada iminka ay aadeen iyo amar in lagu siiyey inay guuraan. Odayaashani waxay sheegeen iyagu inay dhaqaaqeen, dhallinyaradoodana waxay ka codsadeen inay soo dabagalaan. Sidoo kale dowladda Somaliland waxay u soo jeediyeen inay hawsheeda qabsato oo ay ka howlgasho deegaanada, tallaabo adagna ay qaado oo ay difaacato xuduudeeda, iyaguna ay garab joogaan. Sidoo kale waxay fariin u direen oosha Ciise ee gudaha Somaliland degan oo ay sheegeen markan haddii duulaan dibadda ka yimaado ay wado isla beeshoodu oo Ciisaha degan dowlad deegaanka Soomaalida amase meel kale sida Jabuuti oo kale uu weerar soo qaado, markan inay ka go-an tahay isla iyaga, iyagoo sheegay in Ciise Ciise u dhimanayo maadaama uu yahay xaalku Ciise waa Ciiso nina caramo dheeraa. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya haddaba arrintaasi.
Laba qodobo baaqa. Labada qodob waxay yihiin: mid waxaan kula hadlaynaa xukuumadda Somaliland, midna waxaan kula hadlaynaa dadweynaha iyaga. Waxaan ka horeynayaa ta dadweynaha iyaga. Dadweynaha iyaga waxaan leeyahay, qadiyadii aad ka dhiidhideen ee magaalada Saylac iyo gobolka Selel, xukuumaddu khayr Allaha siiyee way naga kaafiday, wayna joojiso. Madaxweynihii baa afkiisa ku joojiyey. Rag baa markaa doonaya inay carqalad waddanka soo geliyaan, nabadgelyo darro ka wada. Waxaan idin leeyahay, idinkoo ciidankiinna iyo dawladdiinna iyo qarankiinna daba jooga, adeerayaal, awoowayaal, aabbayaal, abtiyaal, dhallinyartii xoogga ahaydee gobolkan Awdal iyo Salaley, u diyaargalooba inaad difaacdaan cidda ku soo xadgudbaysa qarannimadeenna iyo dalnimadeenna. Cidda kusoo xadgudbaysa ma jiri doonto. Innagu waxbaan doonaynay maalintii ay Boorama mudaharaadadu ka dhaceen, wixiina waan ku guulaysanay. Cidda dambe ee magaalada Boorama doonaysa inay qalalaaso gelisaay, annagu beesha halkan fadhida haddaanu naho Gadabuursina ka tirsan, weliba hormuudkii Gadabuursiyahoo Makaahiila, annagu waxaan leenahay dawladda ay shaqadaada qabso. Qofka wax Somaliland ka soo horjeeda gobolka ka wada Yaan la habranin, waa inuu shaqaysaa sharcigu, waa inay maxkamaduhu shaqeeyaan. Guryaha waan garanaynaa calanada lala hoos fadhiyo, inamada ka shaqaynayana waan garanaynaa. Dowladay ha habranina, shaqadaada qabso. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo la hadlayaa ummadda Somaliland joogta, gees ilaa ka gees. Waar haddii la soo weeraro Awdal, Sanaagna nabad ahaan mayso. Waxaan idin leeyahay u diyaargalooba, haddii maalad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay. Dadkii reer Somaliland waan idin sugaynaa, annagu reer Somaliland baanu nahay. Waad og tihiin ummaddan halkan ku nooli, gobolkani waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay, waa gobolkii Somaliland u ahaa namaadijka iyo tusaalaha cad u ahaa. Markaa maanta inaad ka fadhidaan ood afna uga fadhidaan, adinna uga fadhidaan, adduunna uga fadhidaan, idinkamaanaan eegayna. Fadhiga ka kaco, gurmad iyo deg deg nagu soo gaadha. Iyagana intaasaan leeyahay. Nimanka Ciise iyaga waxaan leeyahay, annaga horta ka Etoobiya jooga waxba nagama dhexeeyaana, ka Somalilandna wada joogno. Ciisaha Somaliland joogow, walaalkay, nabad baynu ku wada noolayn. Waxaan kuu dhinnayna garan mayno, waxaan kaa haysanana garan mayno. Hadday ise wax kugu silanaadeen, col iyo nabad mid noo keen walaal, col iyo nabad miduun ii keen. Aniga haddii ku Etoobiya joogaa wax yeelo, ogow adaan kaa jaraya, taana qaada adigu. Haddaad ka hadli weydo ood isberi yeeli weydo ood xabadda igula ridi weydo ka dibadda ka soo duulaya, anu adaan kaa bilaabayaa. Somaliland dumis baa tahay oo kuwii ka sheekaynayay Xamar ee odayaashiina ahaabaa daba socotaanoo idin yeeli mayno, idin yeeli mayno, idin yeeli mayno.